Munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka isbitaalka Aadan Cadde iyo dhakhaatiirta isbitaalka ayaa maanta waxaa lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta cudurka macaanka oo ku beegan 14-ka Nofembar. Dhakhaatiirta isbitaalka Aadan Cadde ayaa waxa ay baaritaano bilaash ah u sameynayeen dadka shacabka ah, kuwaasi oo ay kula kulmeen wadooyinka qaar ee Muqdisho. Baaritaanka ayaa waxaa ka faa'iideysanayay dadka shacabka ah, kuwaasi oo ogaaday markii baaritaanada lagu sameeyey in ay qabaan cudurka macaanka ama sakarowga loo yaqaano. Doctor Cismaan Aadan Cabdulle ayaa ka hadlay dhibaatada caafimaad ee cudurka macaanka uu ku keeni karo dadka.
Waxaan xusaynaa adduunka oo dhanna laga xusaa cudurkan diabetic la yidhaahdo. Waa cudur adduunka ku baahsan, waddan uusan ku dhicin dadkiisa uusan saameyn ma jiro. Waa cudur welwel badan ku abuura dowladaha iyo shacbigoodaba, maxaa yeeley waa cudur hadduu qofka uu ku dhaco uusan weligiis ka haraynin, dhibaato badanna u keeni kara qofka noloshiisa. Sidaa darteed fiiro gaara iyo ahmiyad gaara ayay dowladaha siiyaan. Waxyaalaha caafimaadka kharashka ku baxana waa waxyaalaha aad iyo aad qeybta libaax ka qaata waaye, oo dowladaha qaarkood dhaqaalahooda iyo ay u bataan mataqaanaa waxa ka yimaada cudurkaas iyo wuxuu cudurkaas keeno. Cudurkan waxaa lagu gartaa oo calaamadiisa ah sida loo sheegay oo la yidhi waa cudur macaan, maxaa yeeley sonkorta ayaa badanaysa oo dhiiggiisa ku badanaysa. Micnadeeda waxaa waaye Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka bini aadamka markuu sonkorta dhiigga ay gasho oo loo isticmaalo sidii shidaalkii unugyada korka ay u isticmaalaan, sidii shidaalka korka, si shaqada ay u qabtaan unugyada korka, ayaa waxaa imaanaya ayaa sonkorta isku dheelitirkiibaa ayaa meesha ka baxaya.
Dhakhtar Zaa'id oo ah dhakhtarka u qaabilsan isbitaalka Aadan Cadde cudurrada sonkorta iyo weliba dhiigkarka ayaa ka hadlay dadka Soomaaliyeed sida ay u isticmaalaan cuntada iyo weliba cuntada u keeni karta sokorta iyo dhiigkarka.
Laakiin maxaa naga khaldan? Wax badan waxaa naga hadlaynaya annaga dhaqankeenna. Waxaa waaye shaaha sokorta badan oon ku darsanayno, raashinkeenna oo u badan bariis iyo baasti iyo soor iyo rooti iyo canjeero fara badan ruux kusoo quraacan. Ruux baad maqlaysaa bukaana aad ku dhahayo 10 xaboo canjeeraan cunay. Yacni ma garanayo waxa laga wado. Canjeero saa laguma dhammaynayo. Maxaa la yidhaha, adigu unbaa is dhibaaya. Waad aragtay Soomaalida markaan weynaano waxaa waaye cuntadiina sidii baan u cunaynaa, dhaqaaqaynina waa yaryahay. Marka hadda annaga risaalada aan gudbinayna waxaa waaye inaan dhaqaaqa badinno, inaan dabeecad yeelanno ah usbuucii 5 maalmood ugu yaraan nus saac ilaa 40 daqiiqo inaan soconno socod xoog leh.
Doctor Ibraahim Yuusuf Guuleed oo ah xogayaha guud ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa xusay in la badiyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan la dagaalanka macaanka oo maanta ku beegneyd 14-ka Nofembar, maalinta caalamiga ah ee la xuso.
Waxaan u malaynayaa maantoo kale adduunka waxaa loo asteeyey 14-ka Nofembar in wacyigelinta ama baraaruga dadka la badiyo, gaar ahaan dadka qaba xanuunka loo yaqaano macaanka ama sakarowga ama diabetiska, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaan isleeyahay isbitaalka Aadan Cadde Hosbital wuxuu ka mid ahaa isbitaaladii ugu horreysay ee wax badan waddanka kusoo kordhiyey wax ka qabadka cudurkan iyo daaweyntiisaba. Sanad walba maantoo kalena barnaamijyo ka diyaariyaa oo ugu talagalay in uu awarenesska ama wacyigelinta bulshada ka bixiyo. Profesor Cismaan aan tilmaamay xanuunka intuu saameeyey iyo wuxuu ku dhaco. Marka waxaan is leeyahay in bulshada wacyigeeda la geliyo, bulshada cudurkan loo sheegay dhibkuu leeyahay iyo meeshuu gaarsiisan yahay, waa arrin wanaagsan. Hadda maanta ka soo qaad saacad gudaheeda waxaa la yidhi waxaa ilaa 500 oo qof aa la baaray, 60 ka mida laga helay cudur.
Maryamo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.